Alxamdu lilah awalan wa aakhiran. Ilaahay subxaanahu watacaala bay mahad u sugnaatay mar kale isugu kaaya keena meeshan khayrka badan, annagoona qasad kale lahayn, doonayna keliya inaan isxasuusino Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa. Ilaahay markuu uunka abuuray dadka wuu kala fadilay, darajaad buu u kala yeelay. Dadka cilmiga leh ee waxbartay iyo dadka aan waxbaranin Ilaahay subxaanahu watacaala isku darajo kamuuna dhigin. Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka cilmiga leh inay ka darajo sarreeyaan dadka aan cilmiga lahayn. Yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuu noo tilmaamay Suuratu Faatir, dadka ugu cabsida badan ee Ilaahay sida dhabka uga cabsada waa dadka culimada ah, macnaha waa dadka bartay. Haddaba cilmiga la bartayna dee physics iyo chemistry ma ahe, waa cilmiga sharciga ah weeyaan. Cilmigaa la barto waxaa ugu qiimaha badan Ilaahay subxaanahu watacaala inaad baratid. Ilaahaygii ku abuuray ee kownkan ku keenay ee ku addoonsaday inaad baratid baa ugu qiimo badan. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, ma jirto inta badan aayad walbo aayaadka Qur-aanka ka mid aha sifo ama magac Ilaahay magacyihiisa ka mid ah ama tilmaamihiisa ka mid ah ku jirta, noocay dooniba iyo qisada noocay dooniba ha ugu soo aroortee. Ilaahay subxaanahu watacaala inaad baratid magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, magacyadaas aad ku tadaburto macnahooda iyo waxay keensanayaan, qofka bini aadanka waxay u horseedaa inuu cabsida Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabsanayo ay badato oo Ilaahay uu aada isaga dhowro. Qofka marka Ilaahay subxaanahu watacaala mahma uu qofka aada u yaqaano, aad buu u cabsadaa, aad buu isaga ilaaliyaa, nawaahidan aad buu uga dheeraadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala arkaanta iimaanka lixda rukni, rukniga koowaad waa inaad Ilaahay rumayso, waa asaaskii. Ilaahay inaad rumayso bimujaradi inaad aamantu billaahi aad tiraahdo ma ah, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aada garanayso. Aayaddii hadda mar dhoweyd ustaadada ay noo sheegeysay, Ilaahay subxaanahu watacaala qasadka uu adduunka noo keenay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun bay ahayd. Cibaadadaas uu Ilaahay subxaanahu watacaala ajligeeda uu noo keenay ma cibaadeysan karno si saxa uma cibaadeysan karno haddaana Ilaahay garanayno subxaanahu watacaala. Sidaa darteed kelimadeyda ayadoo iska kooban maanta waxay ku saabsan doontaa magac ka mid ah magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala ee wan wanaagsan. Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, tilmaamo saruu leeyahay. Ilaahay magacyadiisa magac ka mid ah maan wuxuu Ilaahay naga karansiiyo aan maanta isla wadaagayna hadduu Ilahay yidhaahdo. Magacaas waa Alcasiiz, waa Allaha awoodda leh ee qaalibka ah. Casiiz markii la yidhaahdo magacaas, yacni macno ahaan Carabi markii la yidhaahdo, dhowr wax buu tusaa. Horta awood buu tusaa. Qofka sifada, qofka tilmaamtaas leh, magacaa leh, waa inuu awood leeyahay, awood kaamila waa inuu leeyahay. Waa inuu shiddo leeyahay oo dee qof wuxuu qabta uu qofka uu si fiican intiqaamna uu samayn karo, qofka cafwina uu samayn karo. Khalabana waa inuu leeyahayoo wax asaga wixii kasoo haroo dhan uu qaalib asaga ka sarreeyo. Rifcana ay jirto, uu ka saramareyn weeye dadka uunkaas Ilaah uu abuuray. Ilaahi subxaana watacaala wuu ka sarreeyaa, isagaa uunkaa keensaday oo isagaa abuurtay. Tafarudna weeye oo Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa asagaa la gooni noqday, cid la wadaagtay ma jirto. Tilmaamihiisana cid la wadaagi karta ma jirto, magacyadiisana cid la wadaagi karta ma jirto. Magacaas Alcasiiz ah Qur-aanka wuxuu ku soo arooray 87 jeer waa Qur-aanka lagu sheegay. Siyaabo kala duwan baa loogu sheegay, magacyo kala duwan oo Ilaahay subxaanahu watacaala magacyihiisa ka mid ah ayagoo ku darsanna Qur-aanka waa lagu sheegay. Magacaas Alcasiiz ah waxaa la yidhi cizada Ilaahay subxaanahu watacaala saddex wax weeyaan. Midda koowaad cizatu lqadri weeye, cizatu sharaf weeye, waa cizatu siyaada weeye, madaxtinimadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala, sharafkiisa Ilaahay, qadrigiisa iyo maxay ahaday mansibkiisa, waa cizada meesha u sarreysay taaganta. Ta labaad waxaa weeye waa Ilaahay cizatu lqahri buu leeyahayoo uunkiisa wuu khasbaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala cidduu doonana asaa sharaf u yeela, cidduu doonana asaa daliil ka dhiga, cid kula xisaabtantana ma jirto. Cizatul imtinaacna way jirtaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walboo naqsi ah ama ceeb ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka nasahan yahay. Cizatulquwana way jirtaayo, hadduu qofku uu haalib uu yahay, de awooddiina waa inuu haysto uu wax ku fulin lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inta way u dhammaystiranta. Haddaba magacaas Ilaahay subxaanahu watacaala fii xaqi illaahi maxaan ku tilmaami karnaa? Culimmada waxay yidhaahdeen waxaa weeye casiiz, waxaa weeye waa alladii laa yucjizuhu shay, wax cajzi gelinaya maba jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisuu noogu sheegay inuusan Ilaahay subxaanahu watacaala man fi samaawaati waman fi lardi wax cajzi gelinaya inuusan jirin. Cajzi gelin maxay tahay? Yacni wax uusan awoodi karin ma jirto. Qofka waxaan intuu sameeyo, qofkan waxaan awood uma hayna, ma sameyn, ma ka qaban karnay, naga daayayso, bini aadamku ma dhahaan. Ilaahay cid cajzi gelinaysa ma jirto. Yacni markii aad aragtid macaasida iyo waxaan dhibaatadan jirta, waxaa isdhihi mararka qaar dadkan maxaa loo halaagi la'yahay, dadkan maxaa loo ciqaabi la'yahay? Xikmo Ilaahay bay adduunka ku joogaane, Ilaahay subxaanahu watacaala uma taagla yacni. Culimada qaar waxay dhaheen alcasiiz waxaa la yidhaahdaa waa alladii laa mathiila lahu, wax u dhigma ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala laysa kamithlihi shay, wax u dhigma oo Ilaahay subxaanahu watacaala mithligiisa ah ma jirto. Wamaca daalika saa markii la yidhi, waxaa lagu daray laba sifo oo Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa ka mid ah, oo assamiic ah, mathalan maqalkii. Dee maqalkii waa inaad soo barbar dhigin maqalkaagii ooda isdhihin annaga wax waa maqalnaa. Adugu maqal waad maqashaa, laakiin maqalkaagu waa maqal daciifa. Saddex qof hadday kaa garab hadasho, waxay sheegeen kulligood ma garan kartid, waa kala aamusa, idin kala dhegeystaad leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah iyo intuu dhexaysa waxa khalqiga ku nooloo idil oo saa u wada hadlaysa oo luqad walba ku hadlaysa buu kulli wada maqlaa, wax tashwiish aan uusan uga jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala casiiznimadiisa waxaa kaloo macaanideeda lagu tilmaamaa waa naadir, yacni laa mathiila lahu bay hoos tegeysaa, wax u dhigma iyo wax lamida midna la heli mayo. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan la joogo laa yucaadiluhu shay, oo wax asaga u dhigma ma jiro, wax lagu tilmaami karana ma jiro. Waa keligiis, sifaadkiisa ku keli yahay, Allahu almustacaan, magacyadiisuu ku keli yahay. Marka awooddaas Ilaahay subxaanahu watacaala casiiskaas weeyaan. Haddaba intuu qur-aanka kusoo aroortay magaca Ilaahay subxaanahu watacaala alcasiiz, waxaa jira magacyo kale oo in badan raacay. Waxaa ka mid ah alxakiim. Magacyada yacni qaar umaan soo qaadanaynaa, qaarna soo qaadan mayno. Qaarkaan soo qaadanayna dan baan ka yara leyna. Alxakiim baa alcasiizu alxakiim baad arki qur-aanka. Maxaa casiiznimada iyo xakiimnimada maxaa la isu raaciyey? Yacni alcasiizu alxakiim 47 meel bay kusoo aroortay qur-aanka oo labada magac la isdaba dhigay. Sababta maxay tahay? Casiiska yacni awooddiisaa dhammaystiran wey. Qofka hadduu qof cizo leh uu yahay, awooddiis way dhammaystirantaha, wax walbuu samayn karaa. Xakiimkana cilmigiisaa dhammaystiran. Qof xikmad leh haddaad aragtid oo qof cilmi leh. Marka laba kamaal weeye. Xikmaddii markii la yidhahdana Allah subxaanahu watacaala cilmigiisu waa dhammaystiran yahay. Casiiz markii la yidhaahdana awooddiisu waa dhammaystiranta. Yacni awooddiisaas meeshuu ku fulinayo iyo meeshuusan ku fulinayn, Ilaah subxaanahu watacaala ayadoo xikmadaysan buu yuu adduunkan, maxaa la dhihi jiray, uu u qadaray inuu ku farad yeelo. Waxaa ka mid ah magacyada raaca Alraxiim. 13 meel bay qur-aanka alcasiiz Alraxiim kusoo aroortay. Raxiim maxaa loo raaciyey? Yacni si uusan qofka mu'minka oga quusanin Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaddiisa. Dee cizigiisa iyo awooddiisa iyo badshigiisa markii laga sheekeeyo, waa in la xasuusiyaa ka mu'minka ana raxiim buu Ilaahay u yahay. Yani casiizun cala alkaafir, raxiimun cala almu'min. Qofka mu'minkana Ilaah subxaanahu watacaala wuu u naxariistaa oo wuu u dhimriyaa, de waxaan ku nool lahayba naxariistiisa. Qofka gaalkaana waa casiiz, wuu ku adag yahay. Adkidaasna adduunkan markaad aragto, waxaa laga yaabaa gaalkii oo nimco isaga nool inaad aragto, laakiin de way noloshan adduunka waa uun ka caabiri sabiilin uun wey. Kun fi dunyaa kaannaka gariibun oo caabiru sabiil. Adduunkan ama qof gariiba ku noqo magaalada haddaada garanaynin, yacni ma salballaadhsan kartid. Intaad guri kiraysato ood alaab dhigato ood iska fadhiisato oon ruuxna bini aadana ka garanaynin ma samayn kartid.
Waddo haddaad goynaysana, dee waddadii ma dhex taagnaan kartid, labada dhinac baad iska fiirin, waddada waad goysay. Adduunku waa intaa. Marka waxa raxmadda iyo ciziga, casiiznimada iyo maxay ahayd adeygaas waxa uun la fiirini qofka nolosha rasmiga ah ee maalinka qiyaama ah. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuu magaciisaas waxaa ku lamaan magaca ghafuur ah, alcasiiz alghafuur. Ilaahay subxaanahu watacaala waa alla casiiz ah, haddana waa ghafuur oo kii soo noqda ee u toobad keena waxaa weeye waa loo dambi dhaafi. Qofkii gaalka ahaa ee 60-ka sano gaalka ahaa baaba hadduu 61 sano markuu marayso islaamo la yidhi alislaamu yajubu maa qabla, waa ghafuur. Kii kale maxay faasiqa ahaa ee muslimka ahaa hadduu macaasi sameeyo uu Ilaahay gacmaha si dhaba ugu hoorsado, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ghafuur weeyaan. Markii Nabiyullaahi Ciisa uu Ilaahay subxaanahu watacaala la khitaabayay aakhirka suurat Lmaa'ida, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Yacni waxaa la raaciyey marka iyadaa gufraankii, haddaad Ilaah u dembi dhaafaysana adiga awooddana iska leh, xikmadeedana haya, haddaad cadaabaysana uun addoommadaadi weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisaas waxaa raaca Alcaliim, waa alla cilmi badan. Qofku bini aadanka mar walba waxaan usoo celcelinayna waxaa weeye bini aadanku waxbuu suuraystaa, wuxuu suuraystana waxaa weeye waa asaga caqligiisa gaabanaya inta ku xeeran waxay ku dhaqmaan. Qof hadduu maanta awood uu isbido oo ummadda uu arka inuu muquunin karo, uu arka inuu maxay awooddiisa u dul saari karo, inta badan qofkaas xikmad ma ku dhaqmo. Kii ku yaro leexdana madaxuu kaga istaagaa, kii kalena wuu u daayay. Si xikmad leh, si cadaaladna midna uma dhaqmo. Marka sifada ciziga ah Ilaahay subxaanahu watacaala keliya ayay u sugnaatee, addoonku asaga unbaa iska uu ismoodsiiyey uun inuu cizi leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa xamiid weeye oo Alcasiiz alxamiid baa jirta oo Ilaahay subxaanahu watacaala sifadaas lagu ceebeyn maayo oo waa sifo uu ku ammaanan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala, cizigaas uu ku ammaanan yahay. Bedelka qofka bini aadanka ee addoonka miskiinka ahaa markuu xoogaa awood isbido uu dadka madax kaga istaaga, dee wuu ku ceebeysan yahay uun weyn, waa lagu caayi mooyane lagu ammaani maayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala cizigiisaas wuu ku ammaanan yahay. Waxaa ka mid ah casiizun di intiqaam, alla aargoosi u saaxiib ah. Kii maxaarimta kusoo xadgudba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka aargoostaa. Waa casiiz, yacni awooddii wuu hayaa laakiin ma fulinaya ma ah, ciddii gardaroota waa lagu fulinaya awoodda. Muqtadir weeye oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doono ayuu addoonkaa ku falaa. Wax allaali adduunkaas hadduu maanta doono magaaladaas inuu la dabagediyo, Ilaahay subxaanahu watacaala cid weydiin karta iyo cid saa maxaa u yeesha dhihi karta ma jirto. Wuxuu asagu doono waa kun fayakun weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala asoo cizigaa leh, awooddaa leh oon wada ognahay, ba haddana waxaa dhacda inaa adoo addoona oo miskiin ah aada macaasi la dhuudhuumato. Waa alla caliim ah oo uu cilmigiisa wax meel walba gaaray, samiic ah oo ku maqlaya, basiir ah oo ku arkaya haddaad meel walba gasho, awooddiina haya oo hadduu ugu talagalo maanta wax ugu adiga lagugu saameyn kara haddaan lagu ciqaabin xataa waxa aad samaynayso haddii bannaanka dadka loo soo muujiyo, intaasa adigu ciqaabka ugu filan. Waxaan aad dembigan iyo macaasidan aad la dhudhuumanayso haddii uunka Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga ku faydi lahaa, uu ku tusi lahaa, dee ciqaab intaa kaaga badanba kuma soo marteen, tii aakharuunba la gaarin. Wamaca daalika saas ay tahay waa dhaga adagnahay. Maxay ahayd, macaasida waa sameynaynaa. Waxaa lagu leeyahay dembi baad qof ku jiro, waxaa lagu wallah Ilaah waa ghafuururaxiim, Ilaahay waa ghafuururaxiim, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa casiiz weeye oo hadduu damco inuu kaa argoosto wuu ka argoyn karaa. Weliba qabashadiisu way adagta. Hal mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisa ay kugu habsato waa bas wey, wax kuu dhiman ma jirto. Marka qofka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sifaadkiisa iyo asmaadiisa si siman uu wada barto. Afkanaga waxaa uun barannay Ilaah waa ghafuur, Ilaah waa ghafuur, sax, Ilaahay waa ghafuur, laakiin Ilaahay dadkuu ghafuurku u yahay waa dad tilmaamo le weeye. Dadka markii loo soo noqdo, maxay ahayd, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku farxo, Nabiga sal Allahu alay wasalam khayru lkhataa'iina tawaabuun uu yiri, waa dad sifaad le weeye, dad tilmaamo le weeye, waa dad uunka ka soocan weeye. Ma aha qof walba inuu iska dhaadhiciyo maanta dhan inaad aroos joogto ood muusiga la garaaco, hadhow markaad 9 saac habeenimo ka timaadana aad tiraahdo 3 ragco witir ahaan tukani, maanta waan soo dambaabay.
Waad og tahay inaad maanta soo dambaabtay. Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa waxay ahayd adoo halkaa taagan oo muusikada kugu socoto inuu halkaa nafta kaaga qaado oo khaatimo xumo intaad ku dhimato aakhara adoo heestii dhagaha kugu saaran yihiin lagula soo bixiyo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu naxariistay, wuu kuu dhimriyey, waqti baa lagu siiyey bal inaad isgarato oo aad waxan iska aad ka waantoodo. Marka qofka addoonka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu addoonsaday keliya inaad caabudid. Adduunkan qarad kale uma joogtid. Waxan kale, maciishadan, noloshan, caruurtan aad iska dhaldhalayso, waxaan iska socda waa iska wasaa'il wey eyg. Laakiin qaradkii iyo hadafkii lagu abuuray muxuu yahay? Waa inaad Ilaahay caabudo subxaanahu watacaala. Ilaahayna haddaad rabto inaad si dhaba u caabudo, waa inaad si dhaba asaga u barato. Haddaad asaga si dhaba u barato, naftaadaanba kuu saamaxaynin inaad dembiga ku dhacdo. Aathaarta iimaaniga ah ee aan ka dhaxlayno magacan Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa ka mid ah maxaa ka mid ah? Kow, hadduu addoonku uu garto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu casiiz yahay, cid ka qaalib le uusan jirin, addoommadiisa uu qasbi karo, wax walba uu ku farad yeeli karo, cid kala xisaabtami kartana uusan jirin, qofkii muslimka ahaa ee mu'minka ahaa ee toosnaana waxay u siyaadinaysaa hiqa iyo kalsooni inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qabo. Ilaan hadduu qofku toosan yahay oo siraadkii, waddadii, jidkii loogu talagalay maro, awaamirtii Ilaahay uu raaco, nawaahidan uu ka haro, qofkaa wuxuu qabaa kalsooni ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo qaalib oo cid ka qaalib noqon karta jirin inuu ka sarreeyo oo isagana uu xisaabin doono. Beddelka kan caasiga ahana, hadduu qalbigiisa in iimaana uu ku jiro, uu u kordhinayo walwal iyo walbahaar. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala khayr la doonayna, uu u sababi karo, u horsoodi karo inuu soo toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo noqdo. Dee hadduu shaqi yahayna, kaas asagu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala unba uun qofka qalbigiisa ama hidaayada ku keeni kara ama aanu ku keeni karin. Laakiin waxaa lagaa rabaa adiga mar walba inaad dariiqii adi inaad raadsataa lagaa rabaa, inaad tiraahdo maaha wallahi Ilaahay qoraalkiisa wey, Ilaah hadduu sidan ii qora maxaan sameeyaa? Adigu waa inaad raadsato, waa inaad jidkii adigu raadiso. Haddaad adigu raadisana, Ilaahay subxaana watacaala garabkaagu noqoni. Waxaa ka mid ah aathaarta iimaaniga ee magacan aan ka dhaxlayno, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii garta inuu Ilaahay cizigaas iyo awooddaas uu ku sifaysan yahay, yacni ma haddii aad xaajo yeelato oo dan yeelato, kalama ma ka taradudaysid inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada weydiisatid. Maxaa yeele waxaad og tahay Ilaahay wax walba biyadihi kullu shay inad, oo wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala oo isaga gacanta ku hayo. Adigu haddaad addoon toosan noqoto oo waddadii lagaa rabay aad raacdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu ku siinay. Waa marka qofka wuxuu qabaa kalsooni ah Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu baryo, uu si dhaba u baryo, inuu heli karo wuxuu ka baryo. Waxaa kaleetuu qofku kalsooni ku qabay inuu qofka daliil noqdo addoommada dhexdeeda ama qof casiiza uu noqdo, addoon bini aadana gacantiisa inaysan ku jirin. Adugu maanta hadday magaaladaas inta ku noolo idil ay kuu tashtaan oo ay dhahaan qofkan maanta aan si qof daliil ah ka dhigno, de Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu adigu kaa dhigo unbaad noqonaysaa. Ilaahay goormuu kaa dhigo? Waa marka adiga tilmaamihii iyo jidkii lagaaga dhigi lahaa aad raacdo, waa markaad adigu qof caasi ah noqoto, waa markaad adigu faaxishada la jaharto, waa markaad adigu faaxishadii jeclaato, waa markaad adigu dhaqankii gaaleed uu kula noqdo horumar oo tiraahdo dadkii kale way naga hormareen. Markaas weeye marka aad noqonayso qof daliil ah oo raqiis ah oo maxay ahayd addoommadoo dhan ka wada dullisan. Xitaa haddaysan bannaankaaga ka muuqanin, qalbigaaga ka dareemaysaa inaad tahay qof daliil ah. Haddii kalood Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa aad qabatana, waxaad dareemaysaa inaad tahay qof casiis ah oo sharfan oo madaxa kor u taagi kara oo hadalkiisa la maqli karo oo ra'yigiisa soo jeedin kara oo dadka qeyrkiia ka dhex muuqan kara. Waxaa kaloo aathaarta iimaaniga ah ka dhalanaysa Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakharaba qofka waxa uun casiis ka dhigay inuu Ilaahay subxaana watacaala, qul illaahuma maalika almulka, aayaddaas markii lasoo akhriyey, watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Ilaahay subxaanahu watacaala ciduu doonana asaa casiis ka dhiga, ciduu doonana asaa daliil ka dhiga. Adugu maxaa lagaga baahan yahay? Wixii lagu amranay inaad samayso, Ilaahay subxaanahu watacaalana aad barido ood weydiisato towfiiqda iyo maxay ahayd inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa saxan kugu toosiyo. Waxaa kaloo ka dhalanaysa aathaarta iimaaniga, haddaad sharaf iyo karaamo doonayso, inaad ka doonto un Ilaahay subxaanahu watacaala. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alciza jamiica.
Yacni qofkii raba inuu cizi iyo sharaf yeesho, Ilaahay buu ka dooni. Ilaahay seed oga dooni? De waad hoggaansami uun, wixii lagu amray baad samayn, wixii lagaa reebana waad isaga hadhaysaa. Qofkii raba inuu casiiz noqdo, daacada Ilaahay buu ku dadaalayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala buu khalwo la yeelanayaa, Ilaahay buu munaajaad la yeelanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markaad baryayso, baryadu waxay leedahay asluub iyo hanaan lamaray leedahay. Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa sare waa inaad ku baridaa. Laakiin dadku way kala baryo qurux badan yihiin. Inaad gacmaha taagtood, "Ilaahu waxaa isi, Ilaahu waxaa isi," te Ilaahay wuu awoodaa. Laba kooraba Ilaahay kaagama baahna inaad ammaanto, oo ammaantaada waxbana u siyaadin mayso, waxbana ka nusqaamin mayso mulkigiisa. Laakiin adiga waxaad noqonaysaa addoon edebsanoo markaad Ilaahay subxaanahu watacaala la munaajoonayso, munaajaat yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi inaad kula munaajooto, oo Ilaahay subxaanahu watacaala arar aad hormariso, aada baryadaada hor ka geline, Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamihiisa iyo magacyadiisa wan wanaagsan aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku barido. Waxaa ka mid ah qofka hadduu rabo inuu cizi yeesho, cizigu dee adduunna waa noqdaa, aakharana waa noqdaa. Qofka aakhare casiiska noqon doonana dee adduunkana casiiz unbuu ku yahay. Xitaa hadday gaala ka adkaato oo ma aragtay gaala ay madaxa kaga istaagto, xataa qofku waa casiiz weeye. Oo laakiin muuqaalkaa koraa laga yaabaa inaa istiraado, qofkan gaalaaba haysata, goormuu ciziga la sheegaya, xaguu ka maray? Laba wax baa marka jiro oo qofka inuu casiiz noqdo oo qof sharfan oo karaamo leh uu noqdo iyo qof tawaaduc leh inuu noqdo, yacni waa laba sifo oo islaasimaysa. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu mansib iyo maqaam ku siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu jidkiisa kugu toosiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu kuu sakhiray waxyaabo badan oo dadka bini aadanka ah ama dadka kheyrka ah ama haweenka kula midka ah aysan sameyn, Ilaahay hadduu kuu sakhiray, waa inaad tawaaduc la timaadaa, waa inaadan sanka taagin. Yacni santaag haddaad bilowdo oo tidhaahdo, "Aleelahay wax iga fiicanba ma jiro, heblaayo wey, meel walba saa waa lay ammaanaa," sidan bini aadamkuna waa shar miidhan. Yacni waxay ku nafta waxay ugu kaalmeynayaan inay quruur geliyaan. Waad isla tacajub baad same, waad isla cajabi oo naftaada baad la waaweynaani. Taasi hadday kugu timaadana waa inkaar tii hore kaba daran. Marka waa inaada kibir yeelanin, oo qofku inuu sharaf lahaado oo maqaam uu lahaado waa wax loo baahan yahay. Qofka muslimka ah ee mu'minka inuu daliil ahaado, madaxiisa uu hoos jiro ma la rabo. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah isagoo waddooyinka maraya, dee Cumar markuu khaliifada ahaa wuxuu dhex mari jiray suuqaqa iyo magaalada si uu u fiifiiriyo bal dadkan dee mas-uuliyaddooda aakharaa la weydiinaya, wixii ka khaldan uu ka toosin karo. Ku nin oo marka saa madax hoos ugu foorarinayo maalin soo maray. Marka Cumar nin ad adag buu ahaa, ushii uu watay buu saa caloosha uga muday, uu yidhi, "Kor u kac." Markaasaa wuxuu u sheegay inuu tawaaduc ay ka marka wuxuu yidhi, "Tawaaduc sidan ma ahe, si quman u soco oo qof quman oo waxaad noqotaa casiiz ah oo sharaf leh oo magaaladaas si fiican u mari kara." Marka inaad kibir aad isla kibirtana, taa ayadu waa sifo aada u xun weeye, oo qofkii kibirkaas ku yimaada ma ammaano, maxay ahayde, ma'aalkiisa iyo masiirkiisa meel xun buu ku dambeeyaa. Aahaarta iimaaniga ah ee aan ismigan ka dhaxlayno waxaa ka mid aha Ilaahay subxaanahu watacaala rusushiisa wuu ayiday, wuu taageeray. Nabiyullaahi Muusa Fircawn oo dee meeshii u sarreysay gaalnimo intuu tagay ilaahnimo sheegtay, kadib yidhi, maxay ahayde, kii wasiirkiisa intuu u yeeray yidhi, "Ii samee, maxay ahayday, wax aan ku gaadho ilaahaygii Muusaan rabaa inaan soo dile." Heerkaa kibir uu ka gaaray, kibir dartii "Ana rabbukum alaclaa" inuu dhah uu gaaray. Markii yacni xaaladda ay Nabi Muuse iyo intii raacday ku adkaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala gaalkii saa isula weynaa, maxay ahayday, "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii" dhahay, waxaa gebigiisaba lagu soo gabagabeeyey inay biyo ay qarqiyeen. Markii u dambeysay "Aamantu annahu laa ilaha illa aladii aamanat bihi banu Israa'iil" uu la soo istaagay. Ilaahay subxaanahu watacaalaana suu quluubtii mu'miniinta u shaafiyo baa waxaa loo yidhi, "Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya." Yani maanta naftaada nafti waa way ka baxdo, wuu dhintay, laakiin jirkaagaan badbaadinaynaa si inta kaa dambeysa aysan sida hadda u kibirtoo kale aysan u kibrin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala cizadiisa iyo awooddiisa ambiyadiisa wuu ugu gargaaray. Inta nebi ee ummadooda la halaagay, ee markii hore loo sugay, loo sugay, loo sugay, kadib la halaagay, ee Qur-aanka qisaskooda kusoo wada aroorto idil.
Waxayna tusinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala khalabadiisa iyo inuu addoommadan asagu ka wada adag yahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala cizigiisa aathaarta iimaanigan aan ka qaadanayna waxaa weeye adduunkan isdaba socda ee isdaba wareegaya oo cid kala maamulaysa iyo cid kala leexinaysa aysan jirin, Ilaahay subxaanahu watacaala keligii uu maamulayo, inaad halka aan ka garanno Ilaahay subxaanahu watacaala cizadiisa intay la eg tahay darajadeeda. Waxaa kaloo aathaarta iimaaniga aan ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii xadhigiisa qabsada inuusan dayacaynin oo uusan meel cidlaa oga tegaynin. Waxaa ka mid ah aathaarta iimaanigan ka qaadanayno ismiga Ilaahay subxaanahu watacaala Alcasiiz. Qofkii magacaa si saxa u fahma, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala cizadiisaas ee hoos yimaadana garanaya, ma mashquulinayo qalbigiisa macsiyo. Qofka bini aadan baa tahay, waa khaldami kartaa, laakiin qofku hadduu khaldamo waa inuu kasoo noqdaa. Markaad kasoo noqonaysana tooba saxa aad la timaadaa, kadibna aad yaqiinisaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu toobadaada aqbalay, uu casiiz yahay oo wax walba uu awoodo. Addoonku hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa si saxa u daraaseeyo, waxay u siyaadisaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isu dulleeyo, ma aha inuusan ka taago. Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isu dulleeyo oo istikaana uu muujiyo ayuu maxay ahayday ayay u siyaadinaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala waa qaalib weeye oo wax walba isagaa ka qaalib ah. Addoonkan miskiinka wixii kun fayakun keliya ku filan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa fahmaysaa magacaas, waxaan ka garanaynaa inuu Ilaahay leeyahay alkamaalu lmutlaq, dhammaystiran aan xad lahayn, mutlaq ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay, addoonkuna uu yahay addoon nuqsi u saaxiib ah. Waxaas wey waxaa laguu leeyahay marka tawaaduc la imow, qof naaqis ahaa tahay. Maadaama aad naaqis tahay waa inaad isla weynaanino. Adugu maanta haddii neefta kor kaaga socota, midna hoos u socota, hal mid haddii la yaro qabto, waxaa weeye oksijiinada iyo halkii maalin qofkii oksijiin lagu xiray intaasoo kun, intaasoo boqoloo kun baa laga qaadaya. Waa halka mareed bini aadan xunoo sakaraada aad u baahatay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkiisa uu ku siiyey waa inaada ku kibrin, waa inaad tawaaduc muujiso, waa inaad madaxaaga Ilaahay subxaanahu watacaala hoos uu jiro oo aad isu dulleyso Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo ka faa'iideynaa qofka inuusan adduunkan isa siinin, oo adduunkan qofku wax walbuu yahayba waa tu laga tegayo. Qofka casiiska ah ee maalinka yowmalqiyaamo addoommada saa u fifiirin karana waa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansamay. Maalinka qiyaamo markii maxsharka laysugu yimaado, dadku waa kala duwan yihiin, dadina waa rafaadsan yihiin oo isdaba wareegeysanayaan, dadna meel nabad ahay joogaan. Marka dadkaas inaad ka mid noqoto ayay sabab kuugu noqonaysaa. Waxaa u dambeeya, addoonku wuxuu u siyaadinayaa inuu cibaadadiisa uu hor ugu socdo, in cibaadada mahma aad addoon baa tahay, haddaad caawa dhan taagnaato xataa waxun baa naaqus ka ah. Marka qofka hadduu Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa si dhaba u barto, inuu cibaadadiisa uu horumar hor uu ugu sii soco maalin walba, bishan intaad samaynaysa in ka badan aad samayso bisha dambe. Kelmadeeda intaasa ku gabagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.